Waxaa nala ka dumiyey 70 iyo dhowr guri. Waxaa naga dumiyey dad nala mida oo shacab ah.
Dani waxaan ugu codeeyey aan aniga wejiga oraxda aan u joogi Siciid Dani aan weliba aad u sii codsanahay waxaan u joogi.
Irdaas baan fadhinaa, inankaan nii joognaa, Ilaahay ka sogiisa inaa noo gargaartiin baa jecelnaa. Anaga cadaalad baan doonaynaa, cadaalad, cadaalad, cadaalad.
Dadku ma kala xoog badna, laakiinse waa la kala xishoonaya, sharcigaana lagu kala leexanaya. Hadduu sharci jiri waayo, dee nin walba waa yaqaanaa si wax usoo dhacsan lahaa.
70 iyo dhowr qoys oo deganaa kaamka barakacayaasha Mustaqbal 2 ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo, oo ahaa dhul dowladeed islamarkaasina ahayd meel ay dowladdu dejisay, ayaa laga barakiciyey guryihii ay deganaayeen kadib markii maleeshiyo beeleed ay la wareegeen gacan ku haynta kaamkaasi oo ay sheeganayaan in ay leeyihiin lahaanshihiisa. Hoyooyinkii deganaa kaamkaasi oo maantay barnaamij nabdoon ku dhigay afaafka hore ee xarunta dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ayaa waxay cabasho ka muujiyeen barakicintaasi lagu sameeyey, iyagoona sheegay in ay u dacwadeen dowladda hoose balse laga jawaabi waayey cabashadooda. Waxayna baaq u direen maamulka gobolka Mudug, madaxweynaha Puntland iyo xukuumaddiisa.
Waxaa nahay 75 qoys baa nahay. Gurihii waa naala dudumiyey, bannaankaas ciiradaa fidhanaa aniga iyo ciyaalkaanyi. Jaleecada dadkoog baa u tashteen, qaar ka mid ah guryahooga waxyeeshteen. Aniga jareertaanyi jaleecada qayb ka mid ah oo noola jirto duurkaasaa iska joognaa, bannaankaas cidlaha eh. Maalinkii orax baan hayso iyo daweel, habeenkii qabow iyo dhaxan baan dhaxan iyo inta waxaana hayso iyo daweel baana hayso. Meel cuna ku karseen xataa malehe, cuntadii xataa doonfaarka iyo bilaayadaa naga cunay. Rafaad baana haysto, mid mid oo digsi ay hal hal xaba saxan ah baa haasnaa. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni waxaa ku cogsideynaa gurmad degdeg ah anoo keeno, aniga meeshaasay rafaadsaneh.
Deni, waxaa kaa codsanaynaa cawasha gaara. Waxaan degannahay kaamka Mustaqbal 2. Waxaan rabnaa guryaheena iyo waxeena, anagii carruurteena waa dayacannahay. Waxaan u baahannahay si cadaala inaa wax noogu qabatid. Waa baaba'sannahay, guri ma heesano, hooyna ma heesano, cuno iyo waxana midna ma heesano. Waxaa codsanaynaa inaa wax noo qabatid, gurmad degdeg ah ayaan kaa codsanaynaa.
Ay hooyo Soomaaliyeed oo danyar ah, saaxiibul ciyaal ah, oo degan kaamka Mustaqbal 2, oo lagu dayacay, guryahana lagu burburiyey, oo annaga iyo ciyaalkayna iyo alaabtayna biyaanteer dul seexda, oo dowladdana intaan kada wareegayna waxnana laga qabanin. Marka waxaan rabnaa dowladda hoose iyo dowladda saraba inay wax noo qabtaan.
Waxaan nahay dadkii laga damiyey kaamka Mustaqbal. Waxaa nala ka dumiyey 70 iyo dhowr guri. Waxaa naga dumiyey dad nala mida oo shacab ah oo garbaha dowladda dad ka mid ah dugsanaya, oo janana ku jiraan, oo saraakiil dowladdu ku jidho, oo nagu tuntay oo guryahayagii naga dumiyey. Waxaan leenahay dad naafa ah, waxaan leenahay dad indhala, waxaan leenahay dad kuwa lugala. Waxaa nala ku dumiyey gardarro, garba og. Haddayna garba ogeyn nalama dumiyeen. Waxaan leenahay dowladda Puntland, hadday tahay dowladda gobolka Mudug iyo hadday tahay midda sare, ilaa iyo madax meesha ugu sarreeya uu yahay Cabdulaahi Deni, Siciid Cabdulaahi Deni, intii aan doorannay xildhibaanadii aanu shanta habeen ama lixda habeen derbiyada u taagnayn oo gurigayaga uga tagnay oo dariiqa u seexannay oo aan doorannay, iyo guddoomiyihii iyo ku-xigeenkii iyo dadkii aan soo saarannay oo gobolka iyo kuwa degmada iyo kuwa madaxda, waxaan leenahay waa inay noo istaagaan, waa inayna arkaan, waa inayna aqoonsadaan waxa aanu nahay. Haddii kale wax ay noo yihiin ma leh, shaatiga ay wataanna ha dhigeen.
Waxaa soo baxday beel inay burburiso dadka guryahoodii iyo hantidoodii ay ku ciyaadho, dowladduna ay ku daawato beeshaas, ay markhaati uga ahaato dadka guryahooda iyo hantidooda inay ku ciyaadho. Guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada, guddoomiyaha maxkamadda, taliyaha, intaba waxaan ka codsan lahayn inay si degdega arrintaas wax uga qabtaan. Beel beelaha ka midana dee dadku ma kala xoog badna, laakiinse waa la kala xishoonaya, sharcigaana lagu kala leexanaya. Hadduu sharci jiri waayo, dee nin walba waa yaqaanaa si wax usoo dhacsan lahaa.
Madaxweyne, waxaa ku weydiisanaynaa gacan qabasho, waxaa ku weydiisanaynaa inaa eegtid dhibaatadana haysata, inaa bannaan taagannahay, roobka bannaan u taagannahay, dabaysha bannaan u taagannahay, cadceedda bannaan u taagannahay, inaa halkaa ku dhibaataysannahay, gurigayaga la dumiyey, raashinkayaga iyo weelkayaga ku dhex jiraan dad maataa ee masaakiin oo 70 qoys baa nahay. 70-kayagaa qoys cirid baa taagannahay.
Madaxweyne, waxaan ku weydiisanaynaa inaadna eegtid oo na fiirisid oo dhibaatada na haysatana laka fiiriyo. Madaxweyne, na soo gaar. Meeshan dadkan jooga waxay qabanayaan ma lahan. 3 bilood baa ku wareeganaa, meel aana tegin ma lahan. Saddexdaa biloodna wax naloo qabtay ma arkano. Maalin kasta soo noqdaana laleeyahay cadceeddaasaa taagannahay. Madaxweyne, garab baa ku weydiisanayna. Annagu dad cadceed taagan baa nahay. Muddo 10 sanaa guryahaan ku jirnay, 10 sano guryaha ku jirnay baa xabad iyo xoog nalo ka saaray, ciidan beelaad baana na saaray. Madaxweyne, na soo gaar.
Ina macnaha noola awood noola sheegto, Ilaahay baa awood leeyahay, awood noola sheegto. Tiyaas baa dhacday, ma fahmaysaa? Waxaan walaalayaalow, aniga waxaa xanuunsanaa iri, ishaanaa iri, waa lay fiiqi hadda bishii oo shiinoo imaanaya isha lay fiiqi. Waxaan waa xanuunsanaa, haleega leexdo gurigeyga, lacag iga gata kasta iga gasha isiiya, kiraan iga dagaaya, ha iga dumina, meel ma guurguuri karo, masaakiinaan ahay. Awood Ilaahay baa le, awood ma lihiye, iga leexdaya. Waa leega diidi, gurigii dumis baa gale. Dumis haddoo galay, hadda meelaan seexana ma leh, hoyaad meesna dabeel, anoo isha ifiiqanta oo xanuunsan baan haddana banaankaas dhex joogaa. Ma maqlaysiin? Marka waxaan codsaynaa Puntland madaxdeed, waxaa madax sare iyo madax hoose. Dani waxaa ugu codeeyey aan aniga wejiga oraxda aan u joogi Siciid Daniyaan weliba aad u sii codsanahay. Waxaan u joogi inuu macnaha baahida inuu naga bixiyo. Ilaahay baa baahi bixi karo. Oo haddana hadda dhibano weyn baan sii noqoni, dhibanahaan haddoo naga bixi waayo Siciid Deni madaxweyne maba ii ahanaa dhihi karaa aniga.
Guryihii nalagu burburi, xabada korkaana nalagu daali, ilaa iyo hadda cadaalad dara eena haysata oo 3 bilood dhalata dhammaanta aan wada soconi. Haddana cadaalad baan u baahannahay, cadaalad baan u baahannahay. Mudane Maxamed Saciid Deni, waxaan u baahannahay degdeg gurmad inaa wax noogu qabataan. Anaka iyo carruurta ciirdaas baan fadhinaa, inankaan nii joognaa. Ilaahay ka sogiisa inaa noo gargaartiin baa jecelnaa. Anaka cadaalad baan doonaynaa, cadaalad, cadaalad, cadaalad.
Warqad dhowaan ka soo baxday guddoomiyaha degmada Gaalkacyo ee Puntland ayaa waxaa lagu caddeeyey in dhulkaasi uu yahay dhul dowladeed, cid kasta oo sharci darro ku haysatana ay ku wargeliyeen taliska qaybta booliska degmada Gaalkacyo, ayna shaqadaasi u taallo inay wax ka qabtaan. Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.